Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamay dhammaantiin, waxaan rajeynaynaa fiicantihiin. Maanta waxaa inoo bilaaban doonaa challenge-geenii Ramadaanka ahaa. Challenge-geena waxaan ku baran doonaa part two ama lesson one. Waxaan ku baran doonaa lixdaa qaybood ee u koreeya. Qaybta koowaad oo ah import, muuqaal sida loo soo geliyo, split, sida muuqaalka loo jarjaro, sida transition loogu daro, sida qoraal loogu daro, qoraalka sida xagga dambe loo mariyo, sida animation loogu daro. Marka insha Allah aynu soo furno CapCut-deena. Hadda markaan toos soo furano, muuqaalka ayaan soo qaadanaynaa, ayaan dhahaynaa, kadibna dhowr muuqaalaan soo qaadanaynaa si aan waxaba oogu sameyno. Dhowr muuqaal ayaan soo qaadanaynaa. Okay, labada muuqaal ayaan soo qaadanaynaa. Import horta saan ayaan ku baranay, oo qeybteena koobaad ee ahayd import saan ayaan ku baranay, oo waa muuqaal soo gelin ama import video waxaa loo yaqaanaa inaad muuqaal soo geliso. Qof walbana wuu iska garanayaa midaas. Marka waxaan rajeynayaa qofaan garanay ma jirto. New project dheh, kadibna videogaaga kusoo darso. Okay, aynu gudubno qeybteena labaad. Qeybteena labaad waa split video. Si aynu videoga u jarjarno, split video waxaa la dhahaa videoga qaladka inaad ka saartid, meesha videoga ka qaldamay inaad ka jirtid. Si aad taa u samaysid, laba ayaa kuu bannaan: inaad videoga dushiisa saa u taabato iyo inaad xaggan hoose ay ku qoranta edit aad taabato, oo videoga si automatic lagugu dooro. Xagga edit ku qoranta inaad taabato iyo inaad videoga dushiisa taabato. Videoga dushiisa markaad taabato, haddana waxaad taabanaysaa midan geeska u xigta ee loo yaqaano split. Waana saan kusoo sheegnay muuqaalka, split ayaa la dhahaa. Okay, split markaan dhaho, muuqaalkayga laba ayuu kala go'ay, san ayuu laba u kala go'ay. Marka qaybteena xigtana waa taas, split ayaa loo yaqaanaa. Okay, aan ku soconnaa qaybteena xigta. Qaybteena xigta maxaa weeyaan? Inaynu muuqaal kusoo darno transitions. Transitions laba ayaa loogu soo daraa, mid banaanka laga keeno iyo mid gudaha CapCut ku jira. Marka insha Allah midka banaanka laga keeno waan arki doonaa. Si aynu transitionska ugu soo darno, laba mid ayaa inoo bannaan: inaynu muuqaalka barta aynu transition rabto inaan kaga darno ayaan taabanaynaa, kadibna xaggan ayay inooga soo baxayaan transitionska aan rabna inaan ku darsano, kadibna midkaan rabno ayaan kusoo darsanaynaa, kadibna saa ayuu inoogu darsamayaa. Transitionka wuxuu inoo fududeynayaa muuqaalkeena meeshu iska kala bedelayay si aan la ogaanin inuu iskaga kala bedelo. Hadda uu ku jiraa transitionkeena. Haddii aan muuqaalka daarno, ujeeda halkaa uu iskaga bedelayaa, oo meesha hadduu muuqaalkan aan ka dhilido, kan aan ka dhilido, kaa kale markuu soo gelayo suu kusoo galo waad arkaysaa, kaa uu soo galay. Marka transition qaybtaasaa loo yaqaanaa. Okay, transitionkan kusoo darsanay waan ujeedaa muuqaalka marka play la dhaho sida isku bedelay marka kale soo galay. Okay, waxaan eegi doonaa qaybteena ku xigta. Qaybteena ku xigta waa text video iyo behind text. Okay, text video ayaan sameynaynaa. Si aan video ugu soo darno text, waxaan taabaynaa xaggan hoose text, waxaan ku darsanaynaa add text ayaan dhahaynaa. Textiga markaan ku darsanayno, textiga controls fara badan ayuu leeyahay. Marka tusaale waxaan iskaga darsanaynaa tijaabo ayaan iskaga qoraynaa. Saa markaa ugu soo qortid, fonts waa iska bedeli kartaa, styleska waxaa ka bedeli kartaa, colorka iyo wixii la xiriira ka bedeli kartaa. Marka kan ayaan isticmaalinaa fontska. Styleska colorka iyo wixii la xiriira ka bedeli kartaa. Styleska qayb uu si kala baxay, stroke oo samayn kartaa, background oo samayn kartaa, shadow oo samayn kartaa, qaybo badan oo samayn kartaa. Marka text waan kusoo darsanay. Waxaan fiirin doonaa qaybteena xigta. Qaybteena xigta waa text behind, inaynu text xagga dambe ka marino muuqaalka. Okay, si aan xagga dambe uga marino textiga, horta waan weyneysanaynaa. Textiga wax weyn ayaan ka dhigaynaa, xaggan ayaan saa u dhiganaynaa. Kadibna muuqaalka ayaan tegaynaa, muuqaalka ayaynu duplicate ayaan ka dhigaynaa, oo muuqaalka ayaynu laba ka dhigaynaa. Inta aan rabno inaan textiga kasoo hormarino, intii aan duplicate ka dhiganay ayaan waxaan raadinaynaa meel ay ku qoran tahay overlay. Kadibna overlay ayaan ka dhigaynaa, xagga hoose ayaan marinaynaa. Kadibna kaan overlay ka dhiganay mooye kii hore inoo sii doornaa ayaan backgroundka remove ka dhahaynaa. Remove PNG ayaan tegaynaa, kadibna remove background ayaan tegaynaa. Okay, kadibna kanoo inoo dooran, kan overlay ayaan dooranaa. Kadibna waxaan tegaynaa layer ayaan tegaynaa. Marka aad layer tegaysid, overlayga kuu doornaa ama muuqaalka hoose. Kadibna qoraalka ayaan xagga ka marinaynaa. Sorry, sorry, wax ayaan khaldayaa, sorry. Waan kasoo laabanaynaa.
Kan overlayga ayay ahayd inaan remove background dhahno. Inagu kii originalka ayaan remove background dhahnay, laakiin overlayga ayaan dhahaynaa. Sorry, raali noqda. Overlayga ayaan remove background dhahaynaa. Kadibna overlaygii oo weli sidii inoogu dooran ayaa waxaan tegaynaa layer ayaan tegaynaa. Kadibna xagga shay ayaan ka marinaynaa qoraalka. Ka ujeedaa, saas ayuu xagga shay inooga maray oo qoraalka ayaa xagga shay maray. Okay, marka inta ina fahanteen baan rajeynayaa. Okay, waan ku soconaynaa. Kadibna midiina ugu dambeysay ayaynu isla arki doonaa insha Allah. Midiina ugu dambeysayna waa animation video, inaynu muuqaalkeena animation ku darno. Overlaygana iska dhilido, sidoo kale textigan iska dhilido, uma baahni. Muuqaalkeena waa kana. Waxaan rabnaa inuu animation kusoo galo. Muuqaalka ayaan dooranaynaa, kadibna waxaan dooranaa animations. Animationka dhowr ayuu kala baxaa: in iyo out ayuu kala baxaa, iyo mid combo la dhaho. In waa soo gelid, outna waa bixid, combona waa maanta dhaha warwareego. Marka inta ayaan isla fiirinaynaa. Kan ayaan dooranaynaa, zoom, waa siduu kusoo gelayo. Kan ujeedaa, muuqaalkeena hadda waa kanaa. Meesha transitionka animation waan ku bedeli karnaa.
Waxaan ku baran doonaa muuqaalkeena xiga colorka ayaan ku baran doonaa, colorka ayaan ku baran doonaa, speedka ayaan ku baran doonaa, fire transitions ayaan ku baran doonaa, transitiono banaanka laga keenay si loogu dari lahaa, green screenka ayaan ku baranaynaa, slow color ayaan ku baranaynaa, xayeysiis ayaan ku baranaynaa, kadibna full edit ayaan ku baran doonaa. Video editkeena insha Allah muuqaal dhammaystiran, kadibna finish import ayaan dhihi doonaa insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaad la socon doontaan. Aad waa mahadsantiin dhammaantiin. Fadlan channelka hadaa ku cusub tahay, subscribe noo saar. Aad waa mahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.